Kulankani oo lagaga hadlayay adkeynta iyo dardargelinta nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta degmada Gacan Libaax, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha qaybta bariga ee Hargeysa Gaashaanla Sare Axmed Siciid iyo taliyaha rugta booliska ee degmada Gacan Libaax Axmed Cabdi Daahir Buux. Qaybna ay ka ahaayeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada nabadgelyada ee ka dhisan shanta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Gacan Libaax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankaasiiba furay guddiyada nabadgelyada ee ka dhisan shanta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Gacan Libaax, waxaanay ka warameen horumarka ay ka sameeyeen dhinaca nabadgelyada.
Sideed xaafadood baanu noqonay, afarteedii xaafad, xaafadeedii Sheekh Nuur intaba gaadh baa ka samaysan. Gaadhkaa ka samaysan wuxuu leeyahay mas-uuliyiin buu leeyahay, koox waliba mas-uul bay leedahay, waana dardar gelinaynaa. Imakana maanta laga bilaabo isu-imaatinkaa maanta annagana wax weyn baanu kordhinaynaa haddaanu guddoomiyaashiina, dawladdana wax weyn baynu ka filaynaa, idinkana wax weyn baa laydinka filayaa gaadho.
Maanta laakiin waxaa aada iyo aad aan u soo dhaweynaya inta aanu hawshaa ku jirin howlahan maanta soconaya ina macaajaranka halkaa inoogu yimid waa hawl aada iyo aad dardargelin leh. Inta yadaasoo dhexe anagu aanu guddiyayaashaydaasina inaanu isku nimaadno iyaga oo aanu mataqaanaa hawshii hil maamulkii dardargelino.
Maanta saa umaynu fadhineen haddaanay nabadgelyo aanaynu haysan, waayo nabadgelyadu waa tay carruuruhu inoogu korayaan, waa taynu jaamacadaha ku dhiganayno, waa taynu iskuulka ku gelayno, waa taynu meel kasta ku marayno. Waayo haddii maanta nabadgelya aanay magaaladeena iyo waddankeena toona aanay ka jirin, qofna muu xaragoodeen, qofna muu socdeen. Marka waxaan leeyahay nimada gaadhkana sida aad u ilaalinaysaan Allaha idin shafree sii xoojiya. Waxaan leeyahay jananka iyo ciidamadana, waxaan leeyahay qolada gaadhka iyo qolada guddida si gaaraha loo eega iyagana. Habeen iyo maalin bay wareegayaan, habeen iyo maalin bay.
Degmada ugu ballaaran waaxda Gacan Libaax, inamada gaararka iyo haddaan nahay guddiyada inaynu si miisaaniya mugle nabadgelyada ugu heeganaano, aynu amniga u sugno. Markaan waxaan leenahay jananka, maadaamaad xaafadda Gacan Libaaxdana la degan tahay, bal xaafadeedaa daami iyo rugtaana si aad ugu miisaanle dee taliya hoos u eeg, Ilaahay jannada Allaha ku geeye.
Dhammaan waaxaa dadku waxay isugu xidhmeen dan, dantuna waxa weeyaan nabadgelyada qaranka ayaynu ka wada shaqaynayna. Maadaama maanta cidnimay odhan jirin maxaa haysaa taliya saldhigyaasha iyo taliyada qaybaha iyo nimanka saldhigyada mooyaane iyo blaiskaas mooyaane cid aanu arki jirnay oo aanu odhan jirtay oo madaxa oo maanta ka hor aragnay ma jirto horta. Waana Ilaahay mahad.
Kaynu maanta aynu u diyaar u nahayna waxa weeyaan waa wixii cadowa ee dalkeenna iyo diinteenna iyo ciiddeenna iyo dowladnimadii calankeenna cid kasta oo wax u dhimaysaba inaynu dhinac uga soo wada jeedno oo aynu rag iyo dumarba heegan u ahaano oo aynu diyaar u ahaano oo aynu iska ilaalino ayaynu maanta diyaar u nahay. Sidaasaa laisku kiiyaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Sheekh Aadan.
Inaan maanta isugu nimid halkan waa nabadgelyadeenna, sidii aynu isugu xidhnaan lahayn dowladda iyo gaadharka iyo guddoomiyaasha nabadgelyada ee taliya saldhigyaasha iyo guddoomiyaasha iyo taliyayaasha gaadhkuba, dhammaantood si aynu isugu wada xidhnaan lahayn bay ujeeddadeenna ugu weyne ay tahay.
Guddiyada nabadgelyada foom baan u qaybinay. Foomka xagga iyagu kama imane ilaa dowladda saruu ka yimid iyo dowladda hoose, labada intaba waxay wada shaqaynaysaa ayuu ka yimid. Foomka abtirsiin buu leeyahay, abtirsiintii oo ah inta ugu muhiimsan baa idiin sheegaya. Caaqilkii buu leeyahay, kaa mas-uulka ahaa wuxuu leeyahay damiinan maal, telefoonkiisa iyo telefoonkaaga iyo ID cardkaagana wuu leeyahay. Annaga shaqadayda waxa weeyaan guddiga miyaa guddida nabadgelyada marka hore soo qoraya. Guddidiina marka uu keenta guddoomiyaha nabadgelyada degmada xafiiskiisu kaa yahay, marka loo keenee uu soo rajistar garayo hawshaa ka soo buuxsado, anaa la ii keenana waa saxeexaya. Taliyaha saldhiggaa loo geenayaa oo laga ka eegaya inuu ninkani dambiile yahay. Hadduu dambiile yahay nagu jiri maayo. Taliyaha saldhiggaana awooddaa leh uu kaga reebayo ninka dambiilaha ama kiis hore lahaa. Saasaa arrintu. Waxaynu idiin sheegaynaa
Inaynu si wanaagsan u wada shaqeyno, degmooyinka kale ka horumarsanaano. Gacan Libaaxaan, Gacan Libaax weligeeda yaaleed waa iyo dowladda waa la isku tiri jiray. Miday doonta hata ama tii lixdankii ha noqoto ama tamaanta ha noqotee, Gacan Libaax waa lagu tiriyaa inay ku tiirsantay dowladda. Iska danyar bay tahay oo u badan tahay. Waxaan idinku bushaareynayaa inaynu wax badan manaafacaadsan doono oo dowladda ka yimid.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bariga ee Hargeysa, Gaashaanla Sare Axmed Siciid, wuxuuna ku ammaanay xaafadani horumarka ay ka sameeyeen dhinaca nabadgelyada.
Waxa weeye marka ugu horeysa inaynu isku xidhnaano dadka amniga ka shaqeeya, hadday yihiin ciidanka booliiska, hadday yihiin gaadharhka, hadday yihiin guddiyada nabadgelyada, in shaqadeenna la dardargeliyo oo aynu isku xidhnaano, wada shaqayn yeelanno. Muhiimadda shirku waa intaa weeyaan. Waxaa aniga ii dheerka taliya qaybeed ahaan inaan idhaahdo barasho wanaagsan, maadaama aan qaybta ku cusbahay. Insha Allahu aanna halkan ka ballan qaado inaynu si dhow oo dhega nugul oo indho furan leh aynu wada shaqayn doono. Runtii waxaa farxad gaaraya ah, dhowr shir baan hadda soo qabannay oo degmooyinka ah, in Gacan Libaax ay u yeelatay nasiib in taliyihii guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, uu inagala soo qayb galo. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda gaarka ah ee leedahay degmada Gacan Libaax, iyada oo amni marka laga hadlayo degmo weliba muhiimaddeeda leedahay. Arrinka aynu inteennaas u midaysannahay waxa weeye inaynu arrinkaa ilaashano.
Wasaaib Cabdi Goole, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.